Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaannu xilligan idiin hayno oo ay ka mid yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dareemay Addis Ababa iyo falcelinta muwaadiniinta Itoobiya sida ay u arkaan, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo dhanka kale caalamku hadal hayo, iyada oo lagu sheegay in heshiiskani yahay xalka amni ee marayka Badda Cas, amnigiisana sugi kara. Saddex nin oo kalluumaysato Soomaali ah oo 3 bilood ka hor ka soo lumay xeebaha magaalada Muqdisho ayaa laga helay jasiiradda Maldives. Dhanka wararka kale ee caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah 42 qof oo lagu dilay duqayn ka dhacday Qasa iyo Ruushka oo bam ku dhuftay guri ku yaala Kharkiv. Qodobada ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland helayso iyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee la filaya inuu dhowaan la saxeexo ayaa laga dareemayaa Addis Ababa. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay hadalhaynta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo barta Twitterka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Itoobiya ay ku hadlayeen, waxayna dhaga kale hambalyeynayeen Somaliland aqoonsiga ay helayso iyo ku soo biritaankayga dunida. Faallooyinka lagu qoray baraha bulshada ee kala duwan aad ayay u tiro badnaayeen, balse haddii aynu qaar ka mid ah soo qaadanno waxaa ka mid ahaa kuwani: "Waa ku faraxsanahay soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo kulanka soo socda ee Prime Ministerka Itoobiya Abiy Axmed. Waa fursad taariikhi ah ummaddeenna u tahay inay xoojiyaan xidhiidhka iyo ka shaqaynta mustaqbalka ifaaya." Muwaadin kale ayaa isna yidhi: "Wow, ma sugi karo inay tani ugu dambayn dhacdo. Hambalyo, hambalyo deriskeenna qaaliga ah ee Somaliland." Sidoo kale aqoon-yahan kale ayaa isna yidhi: "Waan ku faraxsanahay soo dhoweynta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo kulanka dhex mari doona Prime Ministerka dalkeenna Abiy Axmed. Waa fursad taariikhi ah oo ummaddeenna ah inaan ku xoojino xidhiidhka iyo ka shaqaynta mustaqbalkeenna Itoobiya, Somaliland iyo iskaashiga gobolka." Kuwan waxay ahaayeen qaar ka mid ah faallooyin tiro badan oo barta Twitterka ay ku qoreen aqoon-yahanka Itoobiya, iyagoo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda la kala saxiixdo oo la dhammaystiro, iyadoo la filayo in dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar ugu ambabaxo dalka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, halkaasi oo lagu dhammaystiri doono heshiiska is-afgareed ee horraantii sanadkan ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Dunidu waxay hadlaysaa heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya, halka warbaahintu caalamkuna ay soo bandhigayso saldhigga ciidan ee Itoobiya ku yeelan doonto Badda Cas, faa'iidada uu leeyahay ammaanka marinka Badda Cas iyo Baabalmadab. Warbaahinta wax ka qortay ay ka mid ahaayeen Inside Africa ayaa sheegtay in saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ee Somaliland wax weyn ka tari karo badqabka maraakiibta mara Badda Cas. Inside Africa ayaa qoreelkeeda ku tidhi: "Saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ee Somaliland ayaa wax weyn ka tari karaa badqabka maraakiibta mara Badda Cas." Bishii Juun 2024-ka, fallaagada Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku degtay markab ganacsi oo noqonaya kii labaad oo ay Badda Cas ku weeraraan. Markabkan oo ah nooca xamuulka qaada kana babanayo calanka dalka Liberiya oo magaciisa lagu sheegay MV Tutor ayaa waxaa lala beegsaday dooni yar oo waxyaabaha qarxa lagu soo bixiyey oo meel fog laga hagayo iyo diyaarad iyadana laga saaray hawada. Weerarkan oo dhacay 12-kii bishii Juun ayaa sababay khasaare laxaad leh, taasoo keentay in markabku biyuhu galaan, ugu dambayntiina uu quuso 19-kii Juun. Weerarada ay geysanayaan fallaagada Xuutiyiinta ayaa qayb ka ah olole ka socda Badda Cas, kuwaas oo saameyn ku yeeshay maraakiibta ganacsiga, islamarkaana sababay hakad ku yimid ganacsiga badda caalamka. Weerarada soo noqnoqday ayaa horseeday walaac dheeraad ah oo laga qabo ammaanka marinka maraakiibta ee mara aaggan xasaasiga ah, iyadoo maraakiibta qaar loo soo wareejiyey qaaradda Afrika si looga fogaado khatarta. Saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku lahaanayaan Somaliland ayaa wax weyn ka tari kara badqabka maraakiibta mara Badda Cas, iyadoo la siinayo goob istaraatiiji ah oo loogu talagalay howlgallada badda iyo rondada. Saldhiggan oo kale wuxuu joojin karaa ficilada cadowga, wuxuuna hagaajin karaa.
Amniga badda. Joogitaanka ciidan badeed oo awood leh oo gobolka jooga waxay gacan ka geysan doonaan in si degdega looga jawaabo hanjabaadda, laga yaabo in laga hortago weeraro ama in la siiyo gargaar degdeg ah maraakiibta khatarta ku jirta, si loo hubiyo marin badbaado leh oo maraakiibta caalamiga ee Badda Cas, ayaa qoraalkeeda ku soo gebagabaysay Inside Africa. Dhanka kale, safiirka Somaliland ee dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji, oo isna qoraal kooban bartiisa Twitterka soo dhigay, ayaa ku sheegay inuu muhiim yahay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, ayna dan ugu jirto dunida inay taageerto heshiiskan. Ambasador Maxamed Xaaji ayaa ku yidhi qoraalkiisa: "Saxiixa heshiiska Hargeysiya Addis Ababa wuxuu kor u qaadayaa nabadda gobolka iyo badda. Si wax ku ool ah ayuu u baabi'inayaa khatarta xagjirnimo iyo budhcadbadeedda iyo kahortagga inay ku faafto Soomaaliya oo dhan gobolka Geeska Afrika intiisa kale," ayaa uu yidhi Ambasador Maxamed Xaaji, isagoo intaasi ku sii daray: "Heshiiska Somaliland Itoobiya waa xal ku dayasho mudan oo si wax ku ool ah u yarayn karaa khatar kasta oo soo wajahda mandaqadda aynu jecel nahay." Maskaxda ku haya heshiiskan keliya maaha inuu taageerayo hay-adaha amniga, laakiin wuxuu sidoo kale dhiirigelinayaa kobaca ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ee labada dal iyo kuwa kaleba, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey Ambasador Maxamed Xaaji. Si kastaba ahaatee, heshiiska Soomaaliya Itoobiya ayaa badi dunidu u aragtaa inaanu faa'iidadu keliya ku koobnayn Somaliland iyo Itoobiya, balse waddamada deriska iyo dalalka kale iyo marinka Badda Cas ay faa'iido ugu jirto. Saddex nin oo kalluumaysato Soomaaliya oo 3 bilood ka hor ka soo lumay xeebaha magaalada Muqdisho ayaa Sabtidii shalay laga helay jasiiradda Maldives. Saddexda nin ee kalluumaysatada ah oo laasha ay ku kalluumaysanayeen ka raacay xeebta magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa inay baddu ku kacday, islamarkaana jihadu ka luntay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Maldives ayaa hadda ka wada shaqaynaya sidii saddexda nin loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho oo ah bartii ay dabayshu ka soo qaaday. Maldives iyo Soomaaliya waxay isu jiraan masaafo ka badan 3000 oo kilomitir oo dhinaca badda. Kalluumaysatana ayaa la rumaysan yahay inay ka soo shiraacdeen xeebta magaalada Muqdisho. Kalluumaysatadan oo loo malaynayay inay dhinteen kadib markii laga waayey biyaha Soomaaliya ayaa waxaa arkay koox ka mid ah dadka jasiiradda ku dhaqan oo u baxay gurashada qumbaha, sida ay sheegeen boolisku. "Waannu aamini weynay markaannu aragnay," ayaa yidhi mid ka mid ah dadka jasiiradda. "Waxyar bay jahwareereen, laakiin sidooda kale waxay u muuqdeen kuwa niyad wanaagsan," ayaa uu intaa ku sii daray. Kalluumaysatadan ayaa hadda lagu daweynayaa cusbitaal ku yaala deegaanka, waxaana la filayaa inay si buuxda u bogsadaan. Dowladda Maldives ayaa si deeqsinimo leh ugu yaboohday inay dib ugu soo celiso Soomaaliya markay caafimaadaan ee ay safri karaan. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 52 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii bambooyin nooca lahagaa lagu qarxiyey dhisme dad rayid ah ay degan yihiin oo ku yaalay magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine. Sawirro oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa tusaya burbur xoog leh oo soo gaaray qaybo ka mid ah dhismaha oo ka koobnaa shan dabaq oo ku yaal magaalada Kharkiv. Weerarkaas ayaa dhaliyey in markii uu madaxweyne Volodymyr Zelensky ku baaqay in lala soo gaaro gargaar iyo saanado hub si ay isaga difaacaan halista Ruushka. Qoraal uu ku baahiyey barta Telegram ayaa madaxweynaha Ukraine ku yidhi: "Bambooyin la hagayo ee argixisada Ruushka waa in la joojiyaa, waana la joojin karaa. Waxaan u baahannahay go'aano adag oo ka yimaada saaxiibadayada si aynugu suurto gashay inaan joojinno argixisada Ruushka." Kharkiv ayaa ah magaalo keliya ee 10 kilomitir jirta xadka Ruushka, waxaana ku nool 1.3 ruux, waxaana ka mid tahay magaalooyinka dhibanaha u ah weerarada Ruushka ee Ukraine. Ruushka ayaa weerarada Ukraine bilaabay bishii February ee sanadkii 2022-ka. Muddo 28 bil kadib, waxaa weli muuqan dhammaadka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaasoo ay ku dhinteen tobannaan kun oo ruux. Ugu yaraan 42 qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay duqaymo dhinaca cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil Sabtidii shalay ku bartilmaamsadeen degmooyinka ku yaala waqooyiga Marinka Qasa. Ismaaciil Al Tawaabta oo ah agaasimaha xafiiska warfaafinta ee Xamaas ee Qasa ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in 24 ka mid ah dadka dhintay lagu dilay madaafiic lagu garaacay guri ku yaala xerada qaxoontiga ee Al-Shaati oo ah sideed kaam ee qaxoontiga Qasa.
12 kale ayaa sarkaalkani sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku dileen xaafadda Al-Tufax. War ka soo baxay milatariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaradahoodu ay duqeeyeen laba xarumood oo ay Xamaas ku leeyihiin Marinka Qasa. Waxay sheegeen inay dhowaan bixin doonaan faahfaahin dheeraada. Xamaas ayaa beenisay oo sheegtay in weerarkaasi lala beegsay dad rayida, islamarkaana wacad ku martay in Israa'iil ay ka shalayn doonto, waa sida ay hadalka u dhigeen. Duulaanka Israa'iil ee Qasa ayaa bilowday horraantii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil, halkaasi oo ay ku diishay in ka badan 1200, islamarkaana afduubteen boqolaal kale. Hase yeeshee, muddo 8 bilooda kadib, Israa'iil ayaa Qasa ku diishay in ka badan 37,000 oo ruux oo Falastiiniyiin oo u badan dumar iyo carruur. Daawadayaal, warar waxaanu idiin hayno wakhtigan intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.